Madaxweynow, waxa aad qabanayso raalli baa laga ahaa, laakiin middaan raalli lagama ahan. Soomaalina waxbuu u dhimahayaa.
Dastuurka halkaa ka socda oo boobsiiska lagu wado oo sidii la rabo loo dhiganayo inaanan annagu ka mid aanan ahayn, beri aan ka nahay.
Wax ka beddelka dastuurka sidii la sheegay inayn ahayn wax ka bedel ee la doonayo dastuur cusub iyo qodobo cusub.
Qaabka dastuurka loo bedelayo inay khilaafsan tahay qaabka loo mari lahaa dastuurka.
Meeshan inaan lagu hayn qabyatir iyo dhammaystir dastuur.
Olole aada u ballaaran oo la isku dayayo in lagu samata bixiyo wadajirka ummadda Soomaaliya, islamarkaana lagaga hortago bedelista dastuurka kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya, ayaa si weyn uga soconaya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena haatan ay qurinayaan qaar ka mid ah maamul goboleedada oo qarka u saaran inay ku dhawaaqaan inay gebi ahaanba kasoo horjeedaan in dastuurkaasi uu noqdo mid la bedelo, xilli ay ku tilmaameen inay tahay waqtigii ugu adkaa ee ay ku jirtay hadalka iyo calaamad su-aalku wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo la sheegay inay si xoogan u kala dhantaalantay labadii sanadood ee ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada hayay. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo ku eegi doono kacdoonka hortale ee bilowday iyo samata bixinta la rabo in qaranka Soomaaliyeed marakan la badbaadiyo oo maraya xilligii ugu adkaa. Inkastoo dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin aada u xoogan ay la kulmayeen sanadihii ugu dambeeyey, marba marka ka dambeysana ay dhibaatooyinkaasi wejiyo gaara yeelanayeen, haddana waxaa lagu tilmaamay in waqtigii ugu halista iyo khatarta badnaa maanta la dul miranayo. Dadka qaarkood waxay ku sheegeen inkastoo isqabqabsiga dhinaca siyaasiyiin kooban ay ahayd wax iska caadiya 10kii sanadood ee ugu dambeeyey, kursigana marba qof laga legdado, haddana waxaa lagu tilmaamay in dhibaatadan haatan soo kordhay ay tahay mid kasal weyn kana ballaaran taasi, taasoo keenaysa in wadajirkii dhinaca midnimo wixii ka hadhay Jamhuuriyaddii Federaalka ahayd ee Soomaaliyeed ee haatan qarka u saaran tahay inay kala dhantaalanto. Xogo barnaamijkana Warwareyn uu helay ayaa xaqiijinaya in baarlamaanka cusub ee Puntland ay ka niqaasheen maalmihii ugu dambeeyey waxa laga yeelayo. Waxay ku tilmaameen arkiwaaga maamulkooda isku arka inuu yahay kan ugu ballaaran dhul iyo dad ahaanba ee maamul goboleedada dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo sheegay in ay haatan ay diyaarinayaan qaraar iyo qorshe ay doonayaan inay kaga baxaan gebi ahaanba kasii mid ahaanshaha nidaamka federaalka ee magaalada Muqdisho laga maamulo, haddii la arki waaye lana dhageysan waaye cabashooyinkooda iyo gebi ahaanba soo jeedintooda ku aadan in laisla sugo talada islamarkaana la hakiyo. Hase yeeshee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaanihii ugu dambeeyay oo dhan hadalka ku celcelinayay, islamarkaana sheegay in cidna loo jeejinayn. Xataa magaalada Garowe ee xarunta Puntland markii uu tegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya xilligii la caleemasaarayay bishii February, madaxweynaha la doortay ee Puntland ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inaan ninaba loo jooji doonin, isagoo dhegaha ugu riday madaxdii maamulka Puntland ee halkaasi fadhiday in ay ku qaataan qadiyadan fad ama fadi. Si kastaba ha noqotay, arrintaasi waxay keentay markaasi in ay ballaarato, waxaana dalka kusoo noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo khudbad kooban uu ka jeediyey magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ay ruxday. Sida muuqata ayaa layidhi dhegaha dadkii markii hore arrintani sida fudud u arkayay amase yaraysanayay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa arrinta isagu dhinaca sharciga ka eegay, wuxuuna adeegsaday erey markii u horreysay dadka oo dhan aysan ku baraarugsanayn oo ahayd in waxaa la qoraya uu dastuur cusub yahay, kadib markii uu tiriyey dhammaan qodobada la bedelay iyo sidoo kale waxa uu qabay qodobada hore ee dastuurka, wuxuuna ku tilmaamay inay taasi dhaawac aada u weyn ku keeni doonto hayaankii wadajirka ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada iyo kabixintii dalka chapter 7, ayna dalka oo weli qayb ahaan chapter 7 ku harsan tahay maadaama ciidamo shisheeye dhooban yihiin, xafiiska Qaramada Midoobey la doonayay gorsii horeysay in la xidhana weli uu furan yahay, inay keeni doonto in Soomaalida qoorta la qabto ama in laysku eegto, kadibna dowladnimadooda intay waayaan ruux walba uu ku noqdo tuuladii uu ka yimid, kolkaana ay noqoto reerba uyaa kuleh. Sida haatan se muuqataa, dad badan oo xildhibaana ayaa warkaasi ku baraarugay, waxaana xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya afur ay soo qaban qaabsadeen xildhibaanadu. Ku dhawaad 80 xildhibaan ayaa halkaasi isugu tegay oo ku wada afuray. Markii dambena raggii ugu waaweynaa uguna cuscuslaa iyo halkaasi shir jaraa'id ku qabtay, waxayna uga digeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrimahaasi ka waantoogo. Haddaba shirka jaraa'id iyo hadalkii halkaasi ay ku qabteen marka u horeysa, bal mid iyo laba waxaa ka mid ahaa.
Madaxweynaha aan fariin u dirayno, aan leenahay: madaxweynow, howlo badan baa qabatay, wixii aad qabatay ha khasaarin. Soomaali in laysku keenay u baahan tahay. Maantana wax badan baa la kala maqan yahay, kuwa kaloo joogaana inay tagaan laga baqahayaa. Bedelaada dastuurka, dastuur in la dhammeeyo nina wax kama qabin, laakiin wax ka bedelka waxaan kaa baryaynaa ragga aad adeejisay in laga joojiyo waxa ay wadaan oo aysan waktigii ku habboona aysan ahayn. Hadda hawlihii lagu jirayna waxaa naga xagaldaaciyey waxaa weeye wax aan loo dhammayn oo aan loo wada jirin oo aan la wada rumaysnayn ayaa la aaday. Marka waa codsi aan madaxweynaha u dirayno.
Habeen iyo maalin baad shaqaynaysaa, waxa aad qabanayso raalli baa laga ahaa, laakiin middaan raalli lagama ahan. Soomaalina waxbuu u dhimahayaa. Buuggaa yar oo dastuurka aha isku kaayahaya sabab ha u noqon.
Dastuurka halkaa ka socda oo boobsiiska lagu wado oo sidii la rabo loo dhiganayo inaanan annagu ka mid aanan ahayn, beri aan ka nahay. Sababtoo annagu dastuur qof doorasho qof iyo cod inay dhacdo diidan ma jirto. Qof kasta waa ku faraxsan yahay dastuurka in wax ka bedel lagu sameyn, qof diidan ma jirto. Laakiin dastuurku maaha wax shaksi leeyahay, maaha wax koox leedahay.
Qaabka dastuurka loo bedelayo inay khilaafsan tahay qaabka loo mari lahaa dastuurka. Dastuurka marka la bedelayo dhowr siyood baa la maraa. Midda koowaad waa in wada bulshadii ay heshiis tahay. Midda labaad waxa weeye waa in compromise la suubiyo, negotiation in la suubiyo weeye. Laakiin meeshan waxa ka cad loo joojin mayo iyo looma dhamma ayaa halkan ka cad.
Arrintan socota ee dastuurkan cusub ee hadda la yegleelayo ee aan dadku ama shacabku ama golaha shacabka ama aqalka sare ama dowlad goboleedadu aanay wax ka ogeyn, waxna loo sheegin, waxna aan lala socodsiinin, ee sida durdurka u socda ee habeen iyo maalin la boobsiinayo oo aad mooddo in wax lala cararayo.
Wax ka beddelka dastuurka sidii la sheegay inayn ahayn wax ka bedel ee la doonayo dastuur cusub iyo qodobo cusub oo dana gaara laga leeyahay inay ka soo baxaan kalfadhiga baarlamaanka oo hadda socda. Arrinta aanu diidanahayna waxaa weeyaan arrinta aan loo dhammayn oo xildhibaanada iyo senataradu ayaan u midaysnayn hawsha meesha laga wado. Sidaa daraaddeed dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan loo dhammayn dastuurka soo bixi doono haddii Rabbi.
Habka loo maray, habraaciyoo la jibiyey, koorumka aan la tixgelinayn, wakhtigoo aada u yar, iyadoo dadkii dadweynihii Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, maaragtay, maxay dhahaan, maamul dowlad goboleedyada aan waqti la siin ay maaragtay fikradooda kusoo gudbiyaan. Sidaas darteed taa ayaa horta kudlada tan isu keentay, waxayna doonaysaa keliya waxay tahay in maaragtay Soomaali aysan kala fogaanin, waddankan laysku hayo.
Kolkii uu shirku soo dhammaaday ayaa waxaa si weyn baraha bulshada looga dooday kol kale sida loogu baraarugay hadalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo sida uu u iftiimiyey khatarta aadka u weyn ee dalku uu dhex miranayo. Haddaba Puntland oo iyadu ah hadeerta maamulkii ka maqnaa waxay u muuqataa in aysan abidba aysan ogolaanin waxa ay ugu yeedhay dastuur cusub in la bedelo iyadoo aan talada la wada ruugin, dhinac walbana la iska taagin. Sidoo kalena sharci dejiyaasha qaarkooda ayaa soo jeediyey inay jiraan xadgudubyo aad u waaweyn. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay ayaa bartiisa Twitterka wuxuu ku qoray shalay in ay gebi ahaanba dhacday foolxumo aada u weyn oo kale iyo kutumasho xeerarka sharciga iyo ka kooramka. Wuxuu sheegay in xildhibaano 50 ka yar loo furay kooram, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay tacadigii ugu weynaaya sharciga dalka loo geysto, isagoo sheegay in aan waxbaba la tixgelinaynin. Dhanka kalena xataa bayaanka xildhibaanada halkaasi ku shiray ayaa kusoo daray hadalkooda in kooramka lagu tacadiyey laguna xadgudbay. Kooramka oo ay tahay in 139 iyo wixii ka badan oo xildhibaanaa ay yimaadaan ayaa la sheegay in Aadan Madoobe iyo koox markaasi la sheegay inay jeebka dambe ugu jiraan madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxda ka talisa Villa Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay furayeen kooramo aan xitaa gaadhsiisnayn 100 ruux. Tani waxay ka dhigan tahay ayaa layidhi sida dowladnimadii Soomaaliya ay u egtahay mid la afduubay, sidoo kalena ay dhibaato aada u xoogan ay u keeni karto wadajirka ummadda, iyadoo dowladda Itoobiya xiro xiro ah ay qeyb ka mid ah dalka Soomaaliya sheeganayso, weliba ay kula socdaan maamul kale oo Soomaaliyeed oo iyaguna doonaya in loo qarqarsiiyo arrintaasi. Haddaba yaa samee kara in dastuurka la bedelo? Marka u horeysa arrintaasi dood ayaa ka taagan. Marka laga hadlayo dastuurka in la bedelo iyo in dastuurka wax laga bedelo way kala duwan yihiin labadaasi eray. Dastuurka bedelkiisu waxaa weeye marka nidaam dhan oo dalka oo dhan uu ku soconayay 60kii sannadood ee ugu dambeeyey la bedelo, waxaana taas caddeynaya in hanaankii dhinaca qaybsiga awoodda dalka Soomaaliya amase nidaamkii dowladnimo iyo styleka dowladnimada la qaadanayay haddii laga guurayo, taa macnaheedu waxaa weeye dastuur la bedelay. Haddiise laga hadlayo tusaale ahaan qodobka arrimaha doorashooyinka, arrimaha degmooyinka iyo waxyaalaha lamidka ahi, waa qodob la bedelay. Hase yeeshee waa ta horeeta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay wataan, waxayna doonayaan inay laba nidaam oo waaweyn ay bedelaan.
Waa ta koowaade, dalka hay-adda ugu sarreysa Soomaaliya waa baarlamaanka. Soomaaliyana waxay ahayd dal baarlamentariya tan iyo sanadkii 1960-kii. Madaxweynaha wuxuu kusoo bixi jiray baarlamaanka ayaa doora jiray. Xataa xisbiga madaxweynuhu ka sharaxan yahay, kolka marka u horeysa baarlamaankiisu oo aqlabiyadda hele soo baxo ayay baarlamaanku markaa madaxweynaha u coday jireen oo doora jireen. Hanaanka kale ee la yaabka lahaa ee halkaasi ku jiray wuxuu ahaa ra-iisul wasaare leh awood markaas ilaa xad hogaamisa nidaamka dowladnimada, islamarkaana jihaysa dhaqaalaha, amniga iyo hagista siyaasadda dowladda, iyo madaxa guud ee golaha fulinta, head of cabinet, halka madaxweynuhuna uu ku ekaa shaqooyinka isku haynta labada hay-adood ee baarlamaanka iyo laanta fulinta, iyo sidoo kale in uu yahay head of state, madaxa ugu sarreeya dalka, kolka ay noqotana siyaasadda guud ee dalka, arrimaha dibadda jaangooya. Taasi waa talada keliya madaxweynuhu dalka ku leeyahay. Laakiin markay noqoto magacaabista golaha wasiirada, shaqooyinka maalinlaha la qabanayo, intaasi shaqa iyo shuqul toona kuma laha. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maba aha nin u samaysan taasi, waana ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, ahna madaxweynaha, taliyaha ciidanka, wasiirka maaliyadda, intaba wuxuu ku leeyahay lugo, wuxuuna la sheegay inuu ka taliyo iska daa wax kale xataa qaar kamid a agaasimo waaxeedyada. Xasuuso in wasiirkii maaliyadda dalka iyo qof agaasimo waaxeed hoose ah ama xisaabiye ah ay isqabsadeen, islamarkaana madaxweynuhu la saftay xisaabiyihii, wasiirkiina saa xilka lagaga qaaday, taasoo dhalisay mar kale su-aasha ku aadan in Soomaaliya ay ka jirto dowlad transparent ama dowlad hufnaan iyo kala dambeyn iyo power wax loo yaqaano separate ama separate of power, wax afka qalaad lagu yaqaano, oo ah in awooddu ay qaybsan tahay, awooddu in ay la feeraariyey oo qolo walba wixii ay lahayd loo daayay. Taasi waa mid kale oo markaasi caddeynaysa. Haddaba baarlamaankani ma aha mid ku yimid codka dadweynaha. Qaar ka mid a xeeldheerayaasha dhinaca shuruucda ee dalka oo arrintan falanqeeyey barta Twitterka waxay ku caddeeyeen in baarlamaankan maanta jira gebi ahaanba uusan bedeli karin dastuurka, waayo waxay dhahdeen ma matalaan bulshada ee waxay ku yimaadeen musuq maasuq, qaab aada u liita, iyo in hogaamiyaal maamul goboleeda ay keensadeen, qaarkoodna xitaa aysan matelin cid kale iska daayay beelaha ay sheeganayaan inay masalaan oo aysan ahayn kuwoodii ugu fiicnaa ama loogu qaatay ama kuwa haystay shacbiyad. Waxayna door bideen in gebi ahaanba inta la helayo baarlamaan kusoo baxay codka dadweyne, kuwaasoo soo qodobee kara dastuur ay kusoo celiyaan hadhowtana dadweyne, kolkaana loo qaado afti dastuur keliya ay noqon karto. Sidaas waa tii dhacday 60-kii, 1960-kii. Dastuurkii Soomaaliya codaynta dadweynaha loo qaaday ayaa dalka Soomaaliya ilaa hadeerto dastuur rasmiya loo arki karayay. Qodobo badan waa laga soo qaatay isla dastuurkan. Hase yeeshee arrinta dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay dantuu ka leeyahay? Jawaabtoo kooban waxaa weeye muddo dheereersi iyo in uu gebi ahaanba awoodda isagu isku koobo, taasoo laga dhex arkayo qaabka uu u toshay qodobada dastuurka oo ku qoran inuu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen wadanku yeesho, taasoo ka dhigan in uu doonayo inuu madaxweyne ku-xigeen magacoyaala sida wadamada Kenya, Maraykanka oo kale ay noqoto, awoodda oo dhanna isaga ay ku ururto, baarlamaankana talada laga qaado, ra-iisul wasaarahana meeshaba laga saaro. Ma jirta ilaa hadeerto laamaha sarsare ee dalka cidla loolamasa. Aadan Madoobe iyo Xamse labaduba waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhaahdo kaliya ay sameeya. Adiga see u aragtaa arrintan halista ah ee dastuurka la bedelayo ee waddanka Soomaaliya khalkhalka aadka u weyn ee siyaasadeed gelisay darbaba?